بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Islaamkii baa soo socda, annasru yaji. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi xadiidkan saxiixa ah, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layabluganna haada alamr, diintani way gaadhi doontaa, maa balaga alleylu wannahaar, halka habeenka iyo maalintu ay gaadho.
الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا، وسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. وسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. رحل.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. أرسل الرياح بشرى بين يدي رحمته وأجرى بفضله السحاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحيم الغفور التواب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم وهو الرؤوف الرحيم المنيب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Waa deriskeenii saddexaad, walaalayaal, ee aayadihii iyo axaadiistii ku soo aroortay hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu in yaroo ka mida casharada iyo duruusta aynu ka faa'iidayna aynu ku soo qaadanaynay. Casharada aynu ka qaadanayno hijrada, innaga oo aayaadka iyo axaadiista kale ee ku soo aroortay baabkaana runtii aad ugu xoogaynayna ee ku cad ee aayaadka iyo axaadiista ansaxday ku adkaynayna, runtii waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi uu diilo qabo, uu ku kalsoon yahay nasriga Ilaahay iyo guushiisu inay imanayso, cidhibta dambena dadka muslimka ay leeyihiin. Waa runtii waaqac ka duwan ka aynu maanta arkayno ee ay muslimiintu ku nooshahay. Maanta muslimiinta calankoodu dhulkuu yaalla marka la isku daro. Xaaladda muslimiinta ee caalamku marxalad la daciifsaday, la itaaldaraystay, madaxa iyo cagta lagaga joogo ayay marayaan. Taasaynu leenahay innagu xaaladdaa adag markay marayso, qofka muslimkaa waxaa la doonayaa in uu rajadiisa badiyo, nasriguna iman doono. Waxaynu u daliishanaynaa ummadda muslimiinta ah ee diintanina soo gaadhsiisay, Nebiyullaahi Moxamed uu hoggaaminayey, sidaasoo kalea loo galay, caalamkaa laga tirtirayey. Waxaynu dul taagannahay hijradii nebiga iyo qaxii nebigu qaxayay sala Allahu calayhi wasalam, oo la raadinayo, seef lala dul taagan yahay, oo ciddii soo heshay la leeyahay intaasoo xoolo ah ayaad qaadanaysaa. Horey nooga soo warrannay gurigoodii ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen ayay ku noolaan laayihiin. Adduunkoodii ayaa ay ka soo dhaqaaqeen.
Liajli dhibid la dhibayo oo la dilayo oo la xidhayo oo la garaacayo oo xoolahooda la qaadanayo. Taasay soo mareen muslimiintu. Nebi Maxamed baa iminka xaaladdaa ku sugan. Hadda ayuu qaxaya, halkuu ku dhashay buu ka baxayaa, seef baa lala daba taagan yahay, habeen madow buu ka soo baxayaa Maka, Madiinuu u socda oo aanu hore u arag deegaankeeda iyo inuu dego. Maxaa ku kalifaya inuu Maka ka qaxo oo uu Madiine u qaxo? Maxaa ku kalifaya? Waa dhib la dhibayo. Laakiin maxaa dhacay? Muddo yar kadib waxaa dhacday in islaamku guulaystay caalamka oo dhan, in badan oo caalamka ka midina uu islaamku gaadhay oo uu hogaamiyey, quruun fara badanna ay ummadda islaamku hogaaminaysay caalamka. Laakiin markay dariiqii ka leexdeen baa iyagana laga leexiyey xaqii. Xaqii markay ka leexdeen baabaan u jeedaa ayaa nasrigii laga leexiyey, guushii laga leexiyey. Qisadan meelaha aynu doonayno inaynu ka soo qaadano, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar baa baxaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo waddadii haya, waxay culimmada iminka Sacuudiga ee runtii baadha goobtaa qisadan aynu ka sheekaynayna ay ka dhacday Raabiq bay ku sheegaan, waa Madiiniye Makay u dhaxaysa soonaheeda. Nebiga oo halkaa maraya oo warkii iyo warbaahinta meel walba la gaadhsiiyey, cidda Muxamed iyo saaxiibkiisa soo qabata 100 geela ayay leeyihiin, iyagoo nool iyo iyagoo dhintay, ama iyagoo xaaladoodu caadi tahay xataa keena, ama iyagoo dhintay hor keena. Oo xaaladdu halkaa marayso ayaa maxaa dhacaya? Soonaha waxaa deggan Suraaqa binu Maalik, reerkoodii reer Mudlaj baa deggan. Nin baa u imanaya Suraaqa binu Maalik iyo odayadii la fadhiyey, wuxuu leeyahay: war halkaa jihada saaxilka iyo xeebta humaag baa iga muuqda, wax socsocda meesha, waxbaan dhaqdhaqaaq baan ka dareemay, waxaan u malaynayaa inay yihiin ciddii la doonayey, Muxamed iyo saaxiibkiina yihiin baan u malaynaya. Suraaqa sida ummadda kale ee caalamka ay xoolaha u jecel yihiin ayuu xoolaha u jecel yahay. Markiiba inuu ninkani wax dareemay ayuu dareemay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: may may, waxaas waxba kama jiraane, wax kalaad aragtaye iska daaya. Laakiin niyadiisa maxaa ku dhacay? Inay iyagi yihiin. Markii la kala dhaqaaqay ayuu xagga dambe gurigiisa jaariyadiisii ku yidhi: ii diyaari faraskii iyo hubkaygii. Wuu diyaarsaday, dabadeedna xaggaasuu ka booday, waa dhaqaajiyey. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar ayuu cagta cagta u soo saaray. Riwaayaadku waxay yidhaahdaan ilamaa dhowaanshaha uu soo dhowaaday uu u soo jirsaday inuu si caadiya u maqlo Nebi Moxamed qur-aanku akhriyayey. Waalrasuulu sala allahu calayhi wasalama laa yaltafitu, rasuulkuna xataa intaa isagoo soo jira ma eegayo. Abubakar baa mar baa la daymoonaya oo Nebi Maxamed ilaalinaya oo yukthiru liltifaat, laakiin Nebi Maxamed mar qura ma soo eegayo, Ilaahay suu ku kalsoon yahay. Markuu Nebi Maxamed in yaru soo jiro iyo Abubakar ayaa Ilaahay dhulkana isagaa maamula, faraskana isagaa maamula. Suraaqa muxuu u socdaa maanta? Jaa'isadda inuu ku guulaysto. Nebi Muxamed iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa ma garanayo. Dhiiggiisuu maanta doonaya, kow inuu kaga siiyuu doonaya. Subxaan Allah. Deedna faraskiisii ayaa dhulka quusaya. Ilaahay baa amar bixiyey: innamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sidii Nebiyullaahi Muuseba badda loogu furay ee baddii laami looga dhigay, ayuunbaa uun faraskii yaraa ee uu watay dhulka la geliyey. Bal haddaba siduu uga soo saara, cifay marba dhinac isku qaad, xoog buu markii dambe kaga soo saaray, ilamaa boodhka kacay aad yaabayso, say ruwaadka saxiixii sheegayaan. Maxaa dhacay? Markuu arkay wuxuu yidhi: way faashadaan nimankaasi weligaayo Allaha dadka xaqa aan ku sugnayni balaayada faalka iyo fooxisada iyo sixirka iyo balaayadaas eegtaan.
Deedna qoryuu soo saari jiray. Arrinku suu noqon doonaa? Qorigii baan soo saaray buu yidhi, faashiga waxa ii soo baxay waxaan karaahaystay, nambarkii aan karaahaystay baa ii soo baxay buu yidhi. Iska noqo isidhi, laakiin haddana waxa ii muuqanaya raggii oo hor jooga iyo geelii cascasaa ee lagu ballanqaaday. Haddana waan isku sii daayey. Haddana baashi way quustay ilaa lowga ilaa jilbaha. Ninkii marar markii ay sidaasi dhacday ayaa uu u dhawaaqay Nebi Maxamed iyo Abubakar, ammaan baan bixinayaa buu yidhi, war aan wada hadallo. Wuxuu yidhi anigu daqiiqaddaa laga bilaabo colaaddiinni waan joojiyey. Xaq inuu Nebiyullaahi Maxamed xaq yahay buu arkay. Wuxuu yidhi ii qor, waxaad ii qortaa kitaaba amaanin, kitaab ii qor buuhi, imaka qoraal iisii samee, waxaan arkayaa inaad guulaysan doontee. Hadhow ninkii ay is arkeen ee isagoo intaa u soo jirsiday iskaga tegay inaan ahay, ii qor. Idin inankiisii Caamir buu odhanayaa, ninkii la socday ee kaatibka u ahaa ayuu nebigu odhanaya u qor. Mararkaa uu ku soo socday ayaa riwaayaadka qaar oo aan saxiixaynka ku jirin ay yidhaahdaan, markaasaa suraaqahanisa soo qaadaya ee doonaya ayaa nebigu wuxuu ku yidhi bay yidhaahdaan, kayfa bika wa siwaaray Kisra fii yadayka, arrinkaagu siduu noqon doonaa adigoo Suraaqa uu islaamay oo iska dhaaf iminka anaa la yeeryanayaaye caalamka oo dhan aan ka talinnay muslim haddaynu nahay, oo caalamka markaa waxaa ugu weynaa boqortooyada Faris iyo Kisra ee Kisra la odhan jiray, iyo boqortooyadii madaxweynahooda ayaa la odhan jiray, meligooda ee Kisra la odhan jiray, iyo tii Ruum oo markaa Qaysar la odhan jiray. Markaad aynu qabsanno ee aad adigu qaniimada iyo xoolaha aynu ka hello, boqorkii Kisra ahaa dharkiisii, waxaan jeedaa wixii uu isku qurqurxinayay iyo siwaa iyo wixii uu gacmaha gashanayay adiga ay ku leekaan doonaan, iyo dharkiisii iyo alaabtiisii, bal ka warran buu yidhi. Mustaqbal buu ka hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista intaa dambaynu sheegayna culimada qaar baa may ansixin bay yidhahdaan, laakiin waxaynu ku xoojinaynaa axaadiista kale iyo aayaadka kale. Nebigu rajadu qabay waxaa la mida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisii halkii ugu dambaysay dhibta ay gaadheen, tan iyo mid la mid ah, oo ay saxaabadii dhibtii xamili laayihiin ku socotay, oo dabadeedna ay nebiga u imanayaan, sida xadiidkii Khabaab ee Saxiixulbukhaari ku jiray, ee ay nebiga ku leeyihiin alaa tastansiru lana, alaa tadcu allaha lana, Ilaahay miyaanad gargaar noo weydiinay in qoladan cadaabka Ilaahay u soo dedejiyu naga qabto, dhib bay nagu hayaane, Ilaahay miyaanad noo baryey? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa bal wax kula hadlaya eeg, bal siduu ugu caqli celinaya eeg, bal mustaqbalka rajadu qaba eeg. Wuxuu yidhi rag dadkii idinka horreeyey ee ahlu iimaankahaa kafarada iyo gaaladu way soo qaban jireen, dhulkaa loo qodi jiray si aanu u dhaqdhaqaaqin, deedna waa lagu aasi jiray, minshaar wax goynaysa ayaa loo soo qaadi jiray, madaxa bartankiisaa la dhigi jiray, deedna labaa loo kala goyn jiray. Waxaa la soo qaadi jiray garfeedho midiya ah oo xadiid ah, markaasaa hilibka iyo lafaha la kala dhex marin jiray. Maa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisa kamay hor istaagi jirin. Intaasi waxa uu leeyahay war waxaa ummadahaa soo maray idinkana way idin marayaanoo dariiqii baad haysaane, sabra weeye. Muxuu nebigu yidhi markaa? Wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, layutimanna, waa dhammaystiri oo waa dhammaystiri, haada alamra, diintan Ilaahay waa u hiilinayaa oo waa dhammaystiraya. Ilamaa qofku iska socdo, soo imika ma dareemaysaan cidhiidhi, soo amni la'aan ma dareemaysaan? Ilamaa qofka raakibkee wax fuushani keligii iska socdo, Sanca uu ka bilaabo, Sancaa alyaman aw Sancaa ashaam sida lagu fasiray, Sancuu ka dhaqaaqaya 5 habeen in loo socdo oo markaa ilaa Xadramowt ahayd ayuu keligii iska soconaya. Kama cabsanayo Ilaahay mooyaane, bani aadamuu ka cabsanayaa ma jirto. Laakiin habar dugaag waa laga yaabaa xoolihiisa iyo adhigiisa inay wax ka qaataan, laakiin bani aadamku ka cabsanayay ma jira buuri Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saag.
Waa laga yaabaa maanta xaaladda muslimiintu ku nooshahay ma dhegaysan karaysid idaacad, ma dhegaysan karaysid warbaahin, ma dhegaysan karaysid. Maanta muslimiinta xaaladda ay marayaan naxdin baa ku dilaysa. Meeshaa doonta ee caalamka markaad eegto waa kuwa ugu hooseeya caalamka, dabadiisay ku yaallaan ama xagga dambey kaga jiraan, ma jiraan. Markaa inaad quusato oo tiraa wallahi xaggii loo badan, war xaggaa loo badan yahay, islaamkaad sheegaysaa waa kee, war xagga loo badan yahay baanu raacayna, waa dullinimo. Halkii Nebi Maxamed marayay baad maraysaa iyo saxaabadiisu. Waa inaynu niyeysanaanaa in Ilaahay diintiisu ay guulaysanayso. Rajo badanna waan ka qabaa anigu. Rajadan qabana nusuusta Qur'aanka iyo waaqaca jira ayaa runtii inoo sheegaya. Maanta muslimka caalamka ku nool wuu sii badanaya, 2 bilyan ayuu kor u dhaafaya. Halka dhalashadu way badanaya, muslimku aad buu isu dhalaa, gaaladu se joojiya bay tidhaahdaa. Sirta ku jirta halkaana waa inaad fahantaa. Ninka bata uunbaa guushuna u dambaysaa uun, iyaguna way sii dabar go'ayaan. Heer ay marayaan oo ay ku sii socdaan in beri dhow la waayo aabbaha cid ka dhaxasha, cid ka dambayso tafiirtiisa la waayo. Ummad sii socota iyo ummad soo socota waa mid. Diintiibaa kor u kacaysa. 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, caalamka xifdiga Qur-aanku halkuu marayay? Maanta halkuu xifdiga Qur-aanku maraya? Dhallinyartu maanta intee diin ay ka hadlayaan, iyaga oo muthaqafiina oo tacliintii iyo maadigiina inoo bartay, maanta halkay marayaan? Waa wax lagu farxo. Iyaga oo la dabar jarayo caalamka maanta gaalada eeg, islaamku intuu ka soo dhex baxaya, kiniisadaha la iibsanaya, markaasaa masaajida loo bedelaya. Islaamkii baa soo socda. Annasru yaji. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi xadiidkan saxiixa ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layabluganna haada alamr, diintani way gaadhi doontaa, maa balaga alleylu wannahaar, halka habeenka iyo maalintu ay gaadho. Meel wal oo caalamka ah way gaadhi doontaa. Iminka meele aanay weli gaadhin baa jirta. Dee xadiidkii nebigaa halkan ku cad. Way gaadhi doontaa gaalada xaggooda, islaamkaa gaadhi doona, iyagaa islaami doona, iyagaa waxa weeyaan xaggoodaa diinta laga fidin doona. Maa balaga alleylu wannahaar, halka habeenkii iyo maalintu ay gaadhaan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nebigu: laa yabqa calaa dahri alardi, ku hadhi maayo dhulka oogadiisa, beytu madarin, guri dhoobo ka samaysan, dhoobo laga sameeyey, guri ciid laga sameeyey, walaa wabarin ama suuf, taandho iyo derked iyo mid ciid laga sameeyey hadhi mayso. Guri ma jiro hadduu jirana ilaa Ilaahay wuxuu gelinayaa diinta islaamka. Diinta islaamka Nebi Maxamed baa afkiisa sharaftale ka yidhi sidaa, diinta islaamku way gaadhaysaa. Kaasaanu ku kalsoonnay, islaamku wuu soo socdaa. Ilaahay baa jalla jalaaluhu qur'aankiisa sheegay. Maanta marka ibtilaa'aadku bataan ee muslimka dhibaatadu gaadho, waa marka farajku soo dhow yahay. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cani alqawmi almujrimiin. Marka ay rusushu quustaan ee ay tolkood ka quustaan ee dhibaatadu xagga ugu dambaysa gaadho ee xaaladdaa soo istaagaan quusashada, ayaa nasrigagu yimaadaa buudhi. Waana markii Nebiyullaahi Ibraahim imtixaan u dhammaaday ee dhibaatoo dhani u dhammaatay ayaa Ilaahay imaam iyo qudwo iyo mid ummaddii caalamka hogaamiye Ilaahay ka dhigay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Imaam iyo hormood iyo horseed muu noqon ilaa imtixaan ku dhacay. Kasratulibtilaa'aat baaba nasrigiinu soo dhowya kutusaysa. Imtixaanaadku markay bataan waa run, cadowgaagu ma seexanayo, saacadna iyo daqiiqadna ku dayn maayo. Taana dee qur-aankaa kuu sheegay, qur-aanka dib u raajac. Wadda aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Gaalo noocay doontaba ha noqotee, ma jeclo khayr inaad heshaan.
Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Lug iyo faras waxay u fuulayaan siday idinla dagaalami lahaayeen, ay cidhibtiinna u jari lahaayeen, ilamaa diintiinna aad ka noqotaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Gaala diintooda way ku adag tahay, kuna raaci maayaan, raallina kaa noqon maayaan ilaa adigu aad raacdo oo xeerkooda iyo nidaamkooda iyo barnaamijkooda aad raacdo. Ilaahay baa Qur'aanka hore kuugu sheegay, haddaad raacdood jilicdo, dariiqii ka leexata. Bushaaraynu qabnaa. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilaahay baa ballan qaaday, mu'miniin buu u ballan qaaday, iimaan iyo camal saalixa laga helay. Shardigaa laakiin waa in lagaa hela. Islaam uun baanahay waxba tari mayso. Haddaad islaamkii, iimaankiisii iyo camalkii saalixaa lagaa waayay, gaalkaa ku tumaya, gaalkaa kaa awood badanaya, waad daba dhareerin doontaa. Laakiin aliimaanu waalcamalu saalix marka lagaa helo, ballankii Ilaahay baa jooga. Layastakhlifannahum fi lardi, dhulkan marka iimaan iyo camalka saalix israaco, mu'miniintaa iyagaa dhulkan Ilaahay isagaa dhexalsiinaya oo wakiilaya, khaliifa uga dhigaya. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diintoodii uu raalli uga noqdayna gacanta uu gelinaya. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, intii cabsi ay ku noolaayeen ee la dhibayeyna amni iyo nabadgelya Ilaahay ugu beddelaya. Shardigii baa mar kale Ilaahay soo celinaya: yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Wataa jawaabti: aniga hay caabudaan bas, aniga dariiqayga ha maraan, tawxiidkayga iyo caqiidadaydaan ka doonaya, cibaadadaydaan ka doonaya, shirkina ha iska ilaaliyaan, waa guulaysanaya. Laakiin intay taasi maqan tahay, dee muslimka way ka fogtay. Waxa aynu aaminsannahay inaanay ummaddani dhiman ee laakiin xanuunsato. Ummadda Nebi Maxamed, haadihi lummatu tamradu walaa tamuut baa la ydhaha. Waa ummad yara xanuunsata, xanuun baa haya, laakiin islaamku ma dhinto, ummadda islaamkuna ma dhimato. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam altaa'ifata almansuura, qolada koox ilaa qiyaamu saaca koox baa jiri doonta iyo ummadun baa jiraysa diinta ku taagan oo xaqa dadka u sheegaysa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba waxay yidhahdaan culimmadu, markay Imaamu Nawawi oo kale markuu fasirayo, meel walba waa laga helaya daa'ifadaasina waa rajo ilamaa Ilaahay diintiisu timaado oo ay guulaysato. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa, nimco badan baynu haysanaa ummadda islaamka ah. Yididiiladaasay qabeen. Nebi Maxamed oo dhibaatadaasi gaadhayso ayaa saa ku lahaa saxaabada. Sannado yar kadib Madiinuhu ka soo dhaqaaqay isagoo 10,000 oo ciidana wata. Halkii laga qabsaday ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabsaday. Miyuu laayo? Miyuu gowracay? Maye. Kii haystay Abu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin." War mar haddaynu gelayno, ninka Abu Sufyaanna waa nin jecel faanka iyo in la weyneeyo. Ninka guriga Abu Sufyaan inaga gala waa aamin. Intaasaaba sharaf ugu filan. Intuu isugu yeedhay qoladii shalay saartay ee dhibaysay ee dilaysay ee qaxisay ayuu yidhi: "Maxaad maanta iga filaysaan? Se ina wanaagsan baa tahay, ina wanaagsan baa ku dhalay." Markaasuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Wax allo waxaan idiin geysanayaa ma jirtee, iska dhaqaaqa. Islaamku xalkaasuu haya. Islaamku dadka ma gowraco, islaamku dadka ma dhibo, islaamku nabadgelyada caalamka isagaa haya, xataa gaalka nabadgelyadiisa islaamkaa haya. Laakiin mee dadka ii fahmi lahaa? Dadkii fahmi lahaa baa la doonaya ee islaamku inuu caalamka oo dhan raxmad u yahay ummadda fahansiin lahaa. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayaa Ilahay yidhi. Kuumaanaan soo dirin inaad caalamka u tahay naxariis mooyaane. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم عجل للمسلمين نصرك وفرجك وفتوحاتك يا أرحم الراحمين. ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الصديق عن الدار بصحبة خير الأبرار، رحل الصديق عن الدار بصحبة خير الأبرار، صلوات الله تباركه، صلوات الله تباركه، ملأ الدنيا بالأنوار.